Hogaaminta heer deegaan ee kormeerka iyo taakulaynta gobolada, gaar ahaan gobolka Faafan, ayaa shaqadoodii si rasmiya uga bilaabay magaalada Jigjiga. Hogaamintan heer deegaan oo u kala baxay dhammaan gobolada iyo degmooyinka deegaanka si kormeer iyo taakulayn loogu sameeyo gobolada ayaa hogaamintii kormeeraysay gobolka Faafan si rasmiya uga bilowday shaqadoodii magaalada Jigjiga, halkaasi oo ay kula kulmeen mas-uuliyiinta maamul magaalooyinka Jigjiga, Wajaale, Qabri Bayax iyo kuwa gobolka Faafan iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka. Ayaa kulankani ujeeddadiisu ahayd shaqo qaybsiga iyo sidii sharaxaad looga bixin lahaa kormeerka ay hogaaminta heer deegaan ugu kala baxayaan degmooyinka gobolka Faafan ee loogu kuurgali doono xaaladda dhabta ah ee bulshada. Hogaaminta heer deegaan ayaana soo jeediyey qodobada xoogga la saari doono inta uu kormeerku socdo, sida jihada xisbiga iyo dowladnimada, kor u qaadidda dakhliga iyo la dagaalanka kontrabaanka, adeeg bixinta guud, ka wada shaqaynta dhisidda xisbi adag si loo dhiso dal adag, meelaha ay marayaan barnaamijyada Dalag iyo Daryeel, Dhaqo oo Dheefso iyo deyn soo celinta, iyo sida oo kale sidii bulshada loogu gudbin lahaa waxyaabaha la qabtay iyada oo la isticmaalayo warbaahinta. Waxaa sida oo kale la soo jeediyey meelaha ay hogaaminta heer deegaan u kuurgeli doonaan muddada ay ku guda jiraan kormeerkooda, waxaana ka mid ah u kuurgalidda goobaha waxbarasho si loo ogaado tayada waxbarashada, xarumaha caafimaadka, wax soo saarka beeraha iyo arrimaha kale ee muhiimka u ah kaabayaasha asaasiga ee bulshada. Haddaba, wasiirka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdixakiin Sheekh Xasan, oo aanu wax ka weydiinay arrimaha kormeerka, ayaa sheegay in bulshada xaaladaheeda si dhow loogu kuurgeli doono lana kormeeri doono mashaaricaha iyo adeeg bixinta.
Saad ka warqabtaan, guud ahaan deegaanka waxa u kala baxay golaha kabinetka ee deegaanka. Socdaalladaas oo ujeedadoodu ay yihiin in kormeer iyo dabagal iyo taakuleyn lagu soo maaragtay waxa weeyaan sameeyo gobolada, maamul magaalooyinka iyo degmooyinka deegaanku ka kooban yahay, taasoo ujeedada maxaa la yidhahdaa socdaalkan ama qorshahani uu yahay in lasoo ogaado guud ahaanba shaqooyinka ka socda gobolada iyo degmooyinka iyo si guud maamul magaalooyinkaba, hadday tahay dhinaca horumarka, dhinaca nabadgelyada, dhinaca hirgelinta maamulka suuban iyo si guud nolosha bulshada. Marka kormeerkan wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, mid dhammaan deegaanka oo kale dhan loo kala baxay. Annagu waxaan ahayn tiimkii gobolka Faafan ku qoraa. Waxaan maanta aan la kulanay hogaaminta heer gobol iyo degmooyinka gobolka kooban yahay iyo maamulka magaalada Jijiga. Kulankan ujeedadiisu waxay ku saabsanayd inaan usoo jeedino qorshaha aan u soconno, islamarkaana shaqada aan ku qaybsanno. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, safarkanan oo maanta bilowday waxa uu qaadan doonaa muddo 10 cisho ah. 10-kaa cishana dhammaan degmooyinka uu gobolka ka kooban yahay iyo saddexda maamul magaalaba guddigu ama hogaamintu way soo mari doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan xoogga saari doonaa dhanka horumarka shaqooyinka laga qabtay, dhanka nabadgelyada, dhanka maamulka suuban. Sidoo kale waxaan taakuleen ka siin doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, wixii aan geedi socodka muddada shaqadan ku jira lagu xallin karo. Wixii heer deegaan khuseeya heer deegaan baa lasoo wadaagi doonaa, wixii heer gobol khuseeyana heer gobol baa lagu xallin doonaa, wixii heer degmo khuseeyana heer degmo ayaa lagu xallin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Si guud markaa horumarka ballaadhan ee deegaanka ka socda isbeddelkii kadib ayay noqon doontaa in si guud loo soo eego. Waxaan bulshada qeybaheeda kala duwan la yeelan doonaa fagaarayaal, fagaarayaashaasoo lagu eegi doono iyagana maaragtay waxa weeyaan waxyaabihii noo qabsoomay iyo meelaha guldalooyin ka jiraan. Marka si gaar ah hogaaminta waxay ula kulmi doonaan bulshada ilaa heer qabale haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna waxaan rajeynaynaa in socdaalkani uu dardar gelin doono guud ahaanba shaqooyinkii hadda ka horba ka socday gobolka iyo si guud maamul magaalooyinka, taasoo dardar u noqon doonta hogaamintu shaqooyinkii ay hayeen in hogaaminta heer deegaana maaragtay waxa weeyaan ilaa heer qabale ay la soo aragto. Marka insha Allahu tacaala marka ugu dambeysana waxaan muxuu ahaa kusoo khatimi doonaa kulan guud oo aan feedback ku siimayno hogaaminta heerarkeeda kala duwan oo aan maaragtay kula wadaagayno waxyaabihii dhinacyadii wanaagsanaa aan kusoo aragno maaragtay wax weeyaan gobolka.
Iyo meelaha sixitaanka u baahan.